Shirka golaha wasiirada xukuumadda Hirshabeelle uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana warbixino looga dhageystay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa akhrintii labaad maray sharciyeedka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Hirshabeelle, waxaana sidoo kale ay wasiirada soo gudbiyeen tirada shaqaalaha ee ka howlgala wasaaradaha Hirshabeelle. Afhayeenka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka.
Shirka waxaa maanta shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka oo ay ka soo qayb galeen wasiirada badankood, waxaa runtii wasiirada looga dhageystay warbixinno wixii u qabsoomay toddobaadkan iyo maaragtay howlihii cuslaa ee ay qabteen. Ilaah baa mahad iskale oo wasiiradu warbixinno ayay soo jeediyeen dhammaantoodba. Waxaana runtii guul ah in maanta wasaaradda amnigu ay soo jeedisay in ciidankii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta la xareeyey ku dhowaad 100 askari, xeradii ama xaruntii la rabay in lagu tababaraana ay haatan ku jiraan, tababarna maaragtay uga bilaabanayo hadduu Alla ka raali noqdo, iyagoona maray jeekinkii caafimaadka, dharkoodiina la siiyey, tababarkiina halkaas uga bilaabanayo. Tirada tababarka qaadanaysaana ilaa iyo 800 oo askari oo ciidamada Hirshabeelle ay leedahay ayaana maaragtay la qorsheeyey. Haddana 100kii ugu horreysay ayaa maanta tababarkaasi galay xarunta loogu talagalay in ciidamada lagu tababaro. Sidoo kale golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay maanta ay soo gudbiyeen tirakoobka saxda ah ee shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa mushaarka qaata iyo kuwa aan mushaarka qaadan. Iyaguna sida kulankeenii hore ama shirkii hore ee golaha wasiiradu ay yeesheen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ay uga codsadeen wasiirada inay soo gudbiyaan tirakoobka saxda ah ee wasaaradaha, maantana waa ay soo gudbiyeen. Waxaa sidoo kale maanta galay akhriskii saddexaad ee hindise sharciyeedka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay soo gudbisay. Wasiiraduna runtii aad bay uga doodeen, hawshana meel aad u fiican ayay maraysaa. Hadduu Alla ka raali noqdana dhowaan in lasoo gabagabeeyo ayuu qorshuhu yahay. Welina maaragtay doodii ayaa ku socota. Shirkeenna intaa ayaa maanta ka soo baxay.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.